Inaan isdhaqaan u imaaday ku tiri, bal marka isdhaqitaankii noo waran, noo dul istaag. Maxaa
Bal noo waran, say wax u jiraan adeer? Anugu kuma fahmine, bal way fahan, say wax u jiraan, maxaa iska dhaqaysaa? Commentiga xaataa adiga madaxaagaanu xiray saada dhibaato u dirin.
Cabdiyo, waad maqnayda. Waxaa jirtay gabadhan hooyadeed iyo ayadaba in magxabada la geeyey oo niman ay dhahda way kufsadeen, afar nin ah. Wixii baa laga daba tegey, wixii bay hadda marka mataqaanaa ay daba socotaa, ay rabtaa inay iska dhaqdo. Hooyaday waa la ceebaystay in leeda soo maqlaysa. Wixii baan rabnaa inaan ogaana annaga. Hadda may maqashaa, Jannoy?
Janno qadkaa ku dhegay, commentiga fura, qadkaa ku dhegay gabadha, qadkaa eberkaano. Haa, commentiga fura adeer, hulkow hulkow, haa.
Haddaan furaya.
Haa, u fura bas. Okay, gabadhaa soo celiya. Hadday gabadhaa run sheegayso, way caawitaan way nagu leedahay. Qadkaa ka xun walaalay, adigana waxaan ku leeyahay qadka iska sax, qadka iska sax, qadka iska sax. Haddii warkaagu kiiskaaga uu run noqdana, caawitaan waad nagu leedahay. Dadka la caawiyaad ku jirtaa oo run tahay. Haddaad been sheegaysidna, hana wareerin, wakhtigana hanaga lumin, reerna fuusta yaan lagu riixi. Midda kale, qof dhibaataysan annaku qabiilkiisa uma tuuba raacno. Gabar yahay, soo qabso, qadka iska sax.
Wallaahi ina adeerday. Salaada gal, salaada tuko, salliga nabiga badso, wax waliba day haddan kuu sheegayaan waxyaabahan oo imtixaan, nolosha waa imtixaan kow dheh.
Sax waaye.
Salaad tuko, saaxiibada xunxun iska jar. Saaxiib xun wuu ku xumaynayaa.
Lama socdo. Ninba lama socdo.
Dhegeyso, Saaxiib xun wuu ku xumaynaya.
Qolalkaa kale aad haddaad hadli karin oo dhibka kugu dhacay aada sheegan karin, walaalow, ha ii imaan, ku caayi maaye. Sii daawulka warayso balniyo.
Hulka
May maqlaysaa, Jannoy? Janno, may maqashaa?
Waan ku maqlayaa, haa.
Abtii stiji kow dheh, anigu kiiskaaga hore waa la socday, labadii marba waan la socday, markii dhiigu kaa socdayna waa la socday.
Waan ogahay, waa sababta ku leeyahay waraysa adigu.
Markii labaad haa, markii labaadna waa la socday.
Warayso balniyo. Adigu hulko adigaa gabadha, anugu gabadhan confuse ba kugu qabay.
Hadda markaa saddexaad maxaa jira? Bal ii sheeg, maxaad usoo laabatay, abti?
Maxaa tirahday?
Maxaa jira markan? Maxaad usoo laabatay? Maxaa TikTok u timid? Dhibaatada ku haysataa maxay tahay? Noo waran, waxaan ku dhegeysanaynaa. Sii daa, abti.
Waxa weeyaan abti, dhibaatadii haysataa markii horeeto waad ogeyd labadii meeloodba soo maaha?
Haa.
Dee dembigii
Oo aan hadda ka hor wada joognay oo aan ilmo u dhalay baa niman inuu lacag soo siiyey bay i dileen, ayagoo mataqaanaa bannaankii istaagay. Kow, qodobkaas waan qaaday.
Fiican.
Haddana mar labaad bay soo laabatay, waxay noo timid ayadoo ku haysaa afar nin ba ay kufsatay oo sharafteydii gabarnimadeedii anigoo dhan dee shahwaha baa layga dhigay.
Fiican.
Wixii baan dabagalnay nimankii, wixii baan raadinay ilaa iyo heer maxkamad baa lala gaaray.
Si fiican.
Gabadha iyo hooyadeed baa isla socdeen. Dee adigu meesha waa ka dhunteen gabadhii hooyadii, ilaa heerkii la rabayna lama gaarin. Markii heerkii gaari waayeen, hadda waa kan.
Ma gabadhii ma Gabadhii iyo hooyadii baa booday?
Haa, gabadhan haddana hor fadhiday hooyadeed baa maxkamadda la geeyey oo la yidhi namariya dacwaddaa la furaya ay nimankii ku kufsaday, waa lagu soo baaraya micnaha.
Si fiican. Si fiican.
Fariiro bidix bay ka baxeen.
Cabdow, iga raali noqo.
Haye.
Waxa weydiisaa Nawaal ayaa mar hore caawisay, soo maaha?
Haa, Nawaal waa meeshan sheegayaba ilaa maxkamadda waxaa la
Arrinkaa bal ka wareyso arrinkaa, insha Allah.
Ah, socot, wareyso, bal ku soco, Maxamed.
Waaba hadda meeshaan raba inaan ogaado, markii adiga iyo hooyada aad israacdeen oo Nawaal nimanka ciidanka ay nii soo dirtay oo ilaa maxkamadda ku ballansaneedeen, maxaa kiiska uga baxday, abti? Bal noo sheeg.
Kiiskii abti kama bixin wax, intaas waa lasoo dhameeyey. De waxaa la yidhaahday nimankii haddaanad mar garanaynin waada marina fidoogoodii imaado amba iyagii mid ka mida oo lamana hadlin, dibna iskumaanu wicin.
Okay, waxaan ku weydiinayaa marka markii xataa laftirkeeda ninkii liilahaa Libiyu jiraa, soo ninkii Hargeysa muu joogin marka oo Hargeysa lagama helin? Ninkii aadna dhihi jirtay Libiyuu jiraa oo nimanka cunugaad u dhashay, ha.
May. Haa, Libiyu joogaa ninku, waa run.
Waxaa la soo ogaaday inuu Hargeysa joogo. Ka warran ninkii? Ilaa maalinkii waa nigii la hadlayna, waa xasuusantahay.
Hadda Justinowdan hulko walaalay, maqlaysaa? Aniga may maqlaysaa? Hadda laftarkeeda aan kula hadlayo fidowgiisa qof ka mid a asxaabteedu iisoo diray in Libiya joogo, oo taasi way caddahay. Waana kuusoo diri karayaa.
Fiidowgiis maa lagu soo diray?
Haa, inuu Libiya joogo.
Meesha ma ka shidi kartaa? Mobile kale ma haysataa?
May, mobil kaleta mahay, laakiin adiga waa kuusoo diri karayaa.
Ii soo dir, luuqa igu soo dir marka waaye, anaa inta ka shiday.
Ulkow. Kiiskaan marka horena waa
WhatsAppka kugu soo diraa mise xagga ma kugu soo diraa?
Inta ma lagu soo diri karaa? Waa la isku dar. Hadii kalena WhatsAppkaaga iyo lambarkaaga ii soo qorhay baa lambarkaasoo leeyahay, lambarkaasaad ii soo dhigaysaa markaas. Maxay tiri? Cabdi?
Waan hayaa WhatsAppkaaga, ma iska bedeshay kii hore?
Ulkow waa adaa ogaa gabadha hadday dhibantaa waa caawinaynaaye.
Maya, kaygii baan haystaa, haddaa haysid igu soo dir.
Bal si fiican u wareyso.
Haa. Haye.
Si fiican u wareyso degan gabadha.
WhatsAppkan aadaya isu.
Gabadha ma Mareexaan baa abtiyaalo ah?
Maya niyo, gabadhan waa Isaaq iska dhalaa, weliba khaasatan Habar Awal iska dhalaa weeyaan kow.
Hadda Abti maxay kuu leedahay marka?
Abti waxay ii leedahay waa ka weynaha, micnaha faham, xushmad bay ka wadaa.
Ayadaaba habaryar tahay soo.
Ayadaa habeerii ah waa haa, laakiin xushmad ahaan bay abti leedahay.
Hooyadaa soo Garxajis maysaan ha?
Hooyadee waa Garxajis, weliba Ciidagalaa weeyaan, Cabdi Bari maalinti Cabdi Ciise niman la yidhaah.
Okay.
Laakiin waxaan ku hubaa ow gabadhan haddii kiiskeedu soo caddaado, wallaahi $15,000 hadday noqoto xataa ninka Nacnac la yidhaah baa dhiibaya. Waa nin aan ku kalsoonahay 100%. Sadaqada la baxa, dadka bini'aadanka ha garab istaaga. Odaygii Mareexaanka ma xasuutaa oo qaxoontiyada jooga oo dhihi jiray dheemish baa layga dhigay gebigaygiiba, oo qolkaaga lacagta ugu aruurin jirtay?
Haa.
Ninkan asagaa waday oo muraalku u dhisi jiray oo intaas lacagtu siin jiray. Meel badan buu kala baxay ninkan.
May, waa laandheero wey.
Rag fara badan oo kaloo meel kala baxayna waan ka warhayaa.
Isaaqu laandheero waa Isaaqu laandheero waa.
Xataa Maxamed Daawuudkaad arkaysid, ninkan waa nin haddaan ku baro aad yaabaysid inuu meel dheer gaarsiiyu rabay oo dudubloo dhan qoorta uga soo xiran, laakiin Maxamed Daawuud uguma xisaabtami karuu yiri haddaan dee rag madaxa kusoo xiro uu ku dhiiqaysto.
Walaahi Maxamed Daawud waa laandheero, wallaahi ya billaah, Maxamed Daawud wallaahi waa laandheero.
Rag madaxa in lagu xiro uu dhooqaysta ka waran socee maaha.
Cabdiyo wuu jiifaa markuu soo kaco aan fiidiyoyaasha u diro tiyoo caayaysa boqoradda tan xuna meesha kuu saaran oo caynaysa, markaan u diro tan lagu dhigaa maanta soo fiiri.
Boqorada iida adu waxaan ogaa dhowtaan kiiska horta kiiskaan aan ka dhammaanay sug. Eedi. Magaalo aana aqoon baa shaqo u soo aaday oo intaasoo kilomitir ii jirtay. Bis millaahi raxmaani. Walba gabadhaan niyo gabadhu hadday gabadhu ma hadli kadhanno, gabadha intaasaan ku naca braada.
Hulka waan kuu soo diray walaal, WhatsAppkaaga eeg.
Gabadha dhibkaasaa nagu haysta, ma hadli karto. Wallaahi meeshaan saaxiib bal fogaanti.
Kalaba sanantiyo shaashadda gargaraaca, shaashadda gargaraaca, shaashadda xoog u garaaca, shaashadda xoog u garaaca, shaashadda xoog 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 u tuma shaashadda, please. Haddaad rabtaa inaad ismaqallanimay, shaashadda noo garaac, waa ceeb eh. Waana dhegaysataan, shaashadna nooma garaacdaan. Sinjeedda hooyadan wase. Waraaye.
Cabditaajiro, mid baa i caynaya ee aadmiga iyo dhiib anaa muud saaraya.
Ina waa ku saarayaa. Waxaa weeye, may maqlaysaan? Shaashadda gargaraaca, shaashadda xoog ha loo garaaco, shaashadda garaaca, xoog shaashadda u garaaca, shaashadda xoog dhiin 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 ka siiya ruuxa baasha. Adeeray, horta dhibaatada ku haysata waxaa weeye ma hadli kardhid. Aniga qolkagan qofka imaada waa qof geesi geesi dhalay ah Oo wixiisa ku dhacay dhibaato.
Waan hadlayaa, waan hadlayaa. Wixii la weydiiyo
Dee wixii la weydiiyo maahan, de waxa taa maa. Waa inaad dadka hadalkaaga uu qanciyaa marka lagu caawinayo. Waa inaad tahay qof oo mataqaanaa ii sheeg hadduu Ilaahay kuu idmaayo hadalkeeda lagu qancay. Waxaasoo dhan baa la rabaa, ma garat? Wax fahan.
Jirto kayf oo ku qornayd see u hadli jirtay oo u karti badnayd. Gabadhan hadday u hadli lahayd way fiicnaan lahayd. Hadday u hadli lahayd way fiicnaan lahayd.
Maya, hala hadlo.
Cabditaajirow, saa tahay?
Way isku dhacaysaa, walaal.
Imaate.
Waraa isku dhacdhacaa caawe. Islaantii sixiraydiina waa kuu saaran tahay caawe, sixiraydii tafaafilaydii.
Maanta dhanaa idin caynaysa adii Maxamed Daa'uud.
Igu soo sheergaray weyd.
Waa kuu soo sheergaray, Maxamedna waa u diray, waa u sheergaray. Intuu soo kacaya adduun ooga hartay.
Hadda ma leefay ku jirtaa?
Maanta dhanay ku jirtay. Mareexaan, Maxamed, Cabdi, adiga, Fariido, Maxamed, idinka dhanay saf idinka martay. Qolkay ka maseersan tahay, ciil baa haya.
Anay iga maseersan tahay. Odagaa igu soo diray, odagaa igu soo diray, odaga xumo waxaa igu soo diray ilka doofaar.
Taxi tolba.
Doofaarkaale. Wallahi haddaa iisoo sheergaray lahayd, istaaggaan naagtan ka ridi lahaa.
Ay, waa qolka qosolaa u qoray. Islaamay meesha kasoo buuxsatay, islaamo oo candho u shaqeeyo iyo iyada iyo
Haa, kool baa soo galay, may maqlaysaa?
Haa, waa lagu ku soco.
Jamaal. Haa, horta maalinkii ninkii hadda way iisoo dirtay kow dheh, ninkii oo dee mataqaanaa meel xeeb xeeba iska fadhiya iisoo dirto, sariir ku dul jiifo iska heeseysay. Waxaan kaa rabaa abaayo, hadda maxaa rabtaa? Hadda waxay taageen nimankii saaqay gabdhahoodiiba inay ku caawiyaan bay rabaan. Maxaa hadda lagu caawiya u baahantaa lagu yiri? What you need?
Maya, maya, waxaa lagu caawinayaa, may maqlaysaa? May maqashaa ninkaa la odhan jiray Hulkow? Gabadhan inay hadasho Haddii hadalkeeda lagu qanco, Isaaqna uma baahana, Hawiyana uma baahna, gruubkayga caawinaya.
Waan ku maqlaa.
Ha, waa in hadalkeeda aan ku qanacna annagu.
Cabdi, waa mahadsan tahay. In yar xagga inaga dhex galo. Me waa mahadsan tahay Cabdi, annagaa u joogna.
Ha.
Waana caawinanaa. Iyadoo waxay u baahan tahay imika ha sheegto, maadaama Soo noqotay oo dhowr jeer soo noqotay, maxay u baahan tahay? Inta ha noo sheegto, hay soo raacdo marka.
Codkii baa kusoo laalaabanaya. May maqlaysaa, Janoy? Wasaabka aad soo laaba haddana. Codkaagu wuu kusoo laalaabanaya, mud baa lagu saaray hadde. Wasaabka aad soo laaba. Gabadhan reerkeedii oo dhan baa diyaar u ah oo Ilaahay baan ku dhaartay waxay u baahan tahay iyo ayadaba raba inay siiyaan. Laakiin waxaa la la'yahay maxaa gabadha dee saa'id bay usoo laalaabanaysaa, maxay rabtaa? Bointigeedii baa la fahmi la'yahay. Qofku waa inuu bointi iyo meel uu ku biirsato uu leeyahay, iyo dhac waa inuu leeyahay.
Gabadha carmaaba lasoo dirayaaba. Way dad usoo shaqeyn.
Weli waa hoos u deg, waa ku soo celinayaa Janno, dega soo laaba socodka noogu hagaago. Ha horaa waxaa loo yiri waxay soo dareeraanba god god bay iskugu yimaadaan.
Gabadha carmay
Gabadhan waxaa la rabaa bointiga saxda inaan kooban.
Sax, laakiin gabadha carmay dad soo dirayaanba ay leeyihiin orda mar walbaba lacag ma qolkaan iyo qolkaan iyo ka soo qaad, taasna ma ka shakiseen?
Wallahi kulli waa la ogaanayaa.
Yaa.
Yaa.
Beel waxaa iigu soo sheergaroweysa marka maanta la caayay.
Naasaaka adna qol baa kuu furnaa.
Gabadhii meeda gabadhii?
Gabadhi way soo laabanaysaa baa layidhi, qadkaa ka hadlaysa.
Keedaan soo qabta, haddaan soo qabanayaa.
Imaaday ayadii hooyadeed baa isla garab qaylinayay. Waxay lahaayeen kolka Daahir baa nagula soo xumeeyey. Markii la wareystay kayskii, waxay tiri nin gaal jecel ah oo waxay tiri aan wiil u dhalay baa Hargeysa igu dilay oo ma arkin oo intuu hoteelkiisa ugu ballamiyey ugu yiri igu imo. Wiilka ay sawirkiisa wadatana ay sawir ay iska wadatay ay tahay, laakiin uusan ahayn wiilka cunuga ka dhalay. Aysan jirin.
Si fiican.
Waa ku qanceen, waana istuureen, madaxay iska taagteen. Marka saas waaye. Marka kayskan wax ka jiro Ilaahay abuurta ma leh. Gabadhan nin ninkaas jecel oo Hargeysa baawarkaas ku leh oo gabadha
Ka jirin, waan shakiyaa. Waan shakiya, haa.
Adigu Sihaamay
hoteelkiisa dilaayo macquul ma tahay?
Maxaa khaldan dee Sihaamay? Maxadigii walaalay, maxaa khaldan gabadha? Waaba la caawinayaa baa la leeyahay.
Maxaa khaldanaan waa?
Filinkiiba inaad soo afjirtid baa rabtaa, maxaa khaldan?
Maya, hadday ciddooda u qabanayaan gabar waa gaajeysanta, waxa u tagtaa waxa wax iska yarsiinayo.
Ciddoodii ayagii baaba caawinayo hadda u fadhiya.
Gaajo waaye. Laakiin waxa ay sheegaysa ay leedahay nin baa igu sameeyey inaysan jirin unbaa aniga sheegaya.
Kartaa inaynan jirin aduu markhaati baad
Dee gabdhihii Hargeysa joogay, dhagayso, gabar u shaqaysa CID da Hargeysa imaaday oo tiri anaa kuu imaanayo ku wadaayo, maxay isku la carareen?
Hadday diyaar tahay right now gabadha inay la kulantay rabtaa.
Maya, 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 adeer u kaada, adeer haka qasan adeer. Gabadha annaku mar walba adeer waxaan leenahay soo dhowow walaasha, gacmo furan ku soo dhowow. Hadday warkaasu xaqiiq yahay uma baahnid ree qabiil iyo ree hebel hebel, annagaa ku caawinay aniga tiimka.
Adeeroo may shikada Qolkii wayba ka carartay.
Adeer ha u tuubaraacin adeer. Waxaa weeye gabadha qadkaa ka hadlaysana daaye, gabadhu gabar yar weeye, gabadhu gabar yar weeye, daaye gabadha yarta. Sug.
Haa, ma maqlaysaa Janoy?
Hal u sheeg iise carcardin iyo is orordin, waa inay hawsheeda kala tuurataa.
Maqlaa hadda talow, caadi ma lay maqlaa?
Dee adeer, maxaan ku maqalaa? Waa sii degaysaa, waa sii socotaa, mana hadli karin. Meerka see ku galaa markaani?
Ma hadda ma lay maqlaa?
Stress ma doonaya aniga, waa lagu maqlaa. Dee hadal. Waa sii ordaysaa, waa sii degaysaa, waa soo socotaa. Maxaa see wax kugu qabanaa anaga? Yaa Ilaahay yaqaaniyo rasuulkiisa. War maxay tahay? War Ilaahay, anigo gabadhaan naga tuuraniyo, gabadhaan ma rabto, waxba ma rabto. See u galaa wax?
3 saac baan gabadhaan maanta dhan waqtigeenii.
Haa wallaahi bilaahi taala. ku wanaag
Wallahi waqtigeena naga disho wallahi waxay.
Ilaahay macaan, wallaahi waqtiga dhan baad naga disha. Wallaahi 50 kiis baan qaadi kara intaad adiga. Waa ku maqlayaaye, may maqlay? Ani halkaa maraan jaanis ku siina, ani qof walba jaanis ma siiyo. Okay, jaaniskaa ka faa'iidayso, qaabka wax kuugu dhaceena noo sheeg, waxaad damacsan tahay iyo waxaa u baahan tahayna sheeg. Wixii bal inaad run ka sheegaysidna nala hadal oo bal wax noo sheeg aan ku qanac.
Haye, waayahay. Ugu horreyn sheekadan kusoo bilaabo, waxay sheekadu u dhacday aan kuugu soo celiyay mar labaad, adeer.
Haye.
Sheekadu waxaa u dhacday 9-kii iyo 10-kii intii u dhexaysay baan banaanka cunto ka doontay. Cunto markaan doontay, gaari Nooha oo lambarkiisa uu 43 yahay ayaa soo dhinac istaagay. Kadib hadal buu bilaabay, anana waan boqonay, mar hore ayuu nabar igu dhacay, ma fahantee? Kadibna waan soo tallaaba dheer, wuxuu yidhi maana kula hadlaynin. Wuu soo dhinac istaagay. Maxaa jira baan ku idhahday. Markaa hooyadii baan koolka ugu jiray. Maxaa jira baan ku idhahday qaldan.
Haye.
Waa ka wuxuu dhahay, maxaa waxbaan ku weydiinaya, maxaad la sii cararaysaa agaarkeeda meel banaana oo waxaa jirta dhir iyo waxaasi ka baxeen.
Haye.
Kadib markii intaas halkaa la egeeyey, gaariga nooha waa la furay, waa laysoo way soo dejiyeen lugaha iyo gacmaha wanta lay qabtay sidii neef xoolaa, welibana baa laysoo dejiyey, dhulka lay keenay. Kadib shan bay ahaayeen. Ninkii gaariga wada wuxuu yidhi, anigu kuma jiro, inagulama jiro hawshiisa, hawshiinaas waa idinka, anu fiido keliya nii duubaya. Kadib mid ka mid ayaa idhahday anaa u horeynay oo ina yaroo dhalinyaraa, welibana laba nin waaweyn bay ahaayeen, laba nin oo waaweyn bay ahaayeen gaariga wadaya nin kaleeto.
Haye.
Kadib wuxuu idhahday, anigu kuma jiro sheekadaas ee fiidoga keliya tani nii duubaya ee hawshiina wata. Halkaas Qoortana saas buu ii qabtay.
Si fiican.
Kadib mid ka mid ah muddo watay xaggaas buu igaga xagay, wuxuu dhahay, waraaha inagu dil dil ina lama odhan, fiidowga hanu duubno keliyaata dila ina lama odhanin.
Sax.
Kadibna xaggaas qoorta soo qabtay, moobilkiisa qashaafadiisa iyo moobilka kaleeto ka iftiiminaya qashaafada ay ahayd. Kadibna midka hawsha qabsanayaaba lug buu iska qabanayay, labada saddexa soo harayna midba gacan iyo lug bay ahaayeen.
Si fiican. Hawsha qabanaya maxaa ka wadaa?
Yacnihii dadka kubsi
Hawsha Yaa.
Ka kubsiga sameynayay, de ka kubsiga sameynaya, adeer.
Ka kufsiga sameynaya see ugala jeedaa kufsiga? Kufsigu dhowr nooc buu noqdaa, soo moogta?
Macnihii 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 kayla galmoonaya baan ka wadaa.
Waxaa ka wadaa midka adeeganayay kii dusha kaa saarnaa maa ka wadaa?
Yaade.
Yah.
Macnihii kayla galmoonaya baan ka wadaa.
Ah, ku soco.
Oo fogaad. Maxaa tiri kaniila galmoonaya ah? Kuwa kale maxay sameynayaan ayagana?
Okay, su'aal marka ma ku weydiiya adeer, adoo raalle? Afartan nin, afartan ninba ma kuu tageen, ma kuu galmoodeen afartuba?
Iweydii. Haa.
Ma saddex baa kuu galmootay mise afar?
Afar.
Subxaan Allah, ma maqlaysaa gabaray? Ma maqlaysaa?
Waxaan been ka sheegayaana ma jiro adeer, wejigaygan meesha keen, waxaan been ka sheegayaana ma jiro oo Ilaahay igu ogyahay.
Afar afar afartuba. Okay, ii kaadi marka adeer. Okay, dhegeyso, afartan nin oo kuu galmootay.
Cabdiyow, anu hoos baa kaaga digayaa waraysigaaga wada haddaba, anu cabsi cabsi weeyahay, u dhegeysan kare.
Ma wadan kartaa waraa?
Habeertii baan dhegeysan kara.
Maya, anu waan degayaa, haddii kale Dee afduub ma kula tegay anigu ma kaxaysta.
Deg. Ma wallaahi inaadan kula degayn haddaad lacag siinayso waa la deg.
Bes hadda waa ku salaamaya, hoos uu tegay marka.
Hadda waaya, lacag haddaad siinaysa kiiska waa xira gabadha haddii magdhow aad siinaysa.
Lacag waa la siinayaa. Mawaalantii nacnac baaba lacagta u ogola, sababta hadda ku dhahay waxay rabtaa waa siinayaa meesha uu fadhiyay. Maxaaba kugu keenay anigu
Nacnac uu soo qabtaa, soo qabtaa nacnac. Horta ma waraysanaa marka hore gabadha ma waraysanaa marka?
Okay, galmudug Iika asagaan weydiinayna, hadduu noo fasaxo waa wareysanayna, hadduu yidhaha lacagta ma dhiib iika.
Gabadha codkeeda soo laala.
Hindama dejiya.
Afartan ninba dalaq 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 bay ku siiyeen gabadha.
Ukaad, ukaad, ukaad.
Yeeli mayna, kiiskan waa adag yahay, kiiskan waa adag yahay, wallaahi wabilaahi watallaahi. Gabadhan dhakhtarna waa la geyn Waana in soo qaba nacnac, soo qabo.
Iikaada nacnac soo qabanaya. Nacnacow soo galaabtu waa kaba soo qabtay waa
toban kun oo doolar haddaan la baxaysin oo afduuba, wallaahi waa dayn, laakiin kiiskan waa
Waraa hulka nacnac baa afkarta biya waraa hulka ciyaal suuq wey, wallahi billah shaydaan wey.
Mood gala, mood gala, wallaahi inaana yeelaynin toban kun oo doolar.
ku adkayso.
Sheekadu cabsi cabsi bay gaadha wallahi.
Ha.
Wallahi cabsi cabsi weye.
$10,000 haddii lagu siinayo waa lagula dayi karaade, haddii kale annagaa lacagta ku ururin.
Abti, la hadal bal gabadhaas, la hadal bal.
Waraa nacnacow dhegeyso, nacnacow may maqashaa laandheer?
Cabdi, siida siida haa.
Awow, gabadhaas wallaahi oo bilaahi way dhaarat, waxay tiri afar nin baa daraq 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 iga siisay bay tiri, ma garad? Gabadhuna waa gabadhana adeertaa ah, kuuna gacan dhaafi mayno. Haddii inaad habeynaysid oo magdhow aad siinaysid oo kiiskaas gadaal aad u baaraysid, haddaan kugu wareejinaani anuu nin ragoo rag yaqaanaana.
May, diyaar diyaar, waanba kuu sheegay ba soo iyadu maxay u baahan tahay imika?
Ha. Maxaad u baahan tahay adeer? Ka soo bax muudka, hadal, afkaaga ku hadal, ha cidna ha ka baqin, gabar Soomaaliyeed oo laandheeraa baad, hadal, maxaa u baahan tahay?
Adeer, hadda adeer waxaan u baahan horta wixii igu dhacay qadar Ilaahay baa inuu igu dhaceen, ma garatay?
Sax sax.
Hadda waxaan u baahanahay hawshan ilmahayga u korsado in laigu garab istaago bis.
Maxaa ilma korsiga maxaa ka wadaa? Ii sharax warka ii deeqsi.
Ilmo yar baan haystaa adeer anugu.
Haye, ilma korsaanka maxaa ka wadaa? Lacag intee la eg baa u baahan tahay?
Xataa waxaan ku shaqaysan karay haddii la siiyo ilmahayga waan korsan karayaa.
Intee weeye? Xisaab sheego, lambar sheego.
Wixii la awoodaba dee.
Waraa aniga horta mid maqashaa wax ka dhex gale.
Okaadi mudugow, mudugow.
Gabadha horta kontonkeedii baa la galay kowdhe.
Wallaahi bilaahi.
Ifahan horta kontonkeedaa la galay.
Ceeb weyn wey. Sax.
Ha, ceeb weyn wey, laakiin hase yeeshee tobankeeda kun hadday soo shaqaysan lahayd gabadhan, gabar miskiin annagaa hadlayna, annagaa loo yara way maqashaa.
Madaa loo yar waa gabadha.
Annagaa loo yar waa gabadhan, boqolkii kontonkeedii baa la galay, konton halaa intee noqonaysaa? Waa 70,000 oo doolar waay.
Waa 1 milyan, 1 milyan waaye oo $10,000.
Haa. Marka waxaas oo dhan waa baahna $10,000 keliya haddii la siiyo way ku shaqaysan lahayd.
Nacnacow, may maqlaysaa? Inaan horta gabadhaa waa ilmo ilmo wadata weeye, warkay sheeganaysana gabar halkaas intay soo fadhiisa dhahaysa waa la i kufsaday ma jiro, annaguna beentaan lamaana soo dhisin. Waa gabar Soomaaliyeed oo dhiban, waad arkaysaa.
Baar waa keeskan waa sax niyow.
Gabadhaas Kiiskan waa sax, waana waa loo awood sheegtay. $10,000 gabadhaa ha la siiyo, dukaan ha ku furato, ilmaheeda ha ku ilaalsato. Ninka xunka eyga eygu dhalayna ilmaha yuuse u soo dhowaan, nacala isaga iyo aabihiisa.
Hal nin ma hadee gabadhaan Isaaq oo dhan baa kufsaday, afar nin baa kufsatay.
Mudug
Ciyaar baa ku jirtaa.
Mada qabiil qabiil ha u tuubaraac.
Haddaba in yar iida
Haa.
Qabiil ha u tuubaraac.
su-aal ayaan qabaa.
Qabiil ha u tuubaraac sii daana.
Haye ku soo
Su-aashaan qabo waxa weeyaan, xakan maanta maxay iyadu u timid ina kiiska kufsiga ka hadasho mise ina caawitaan ina dadka ka maxay u baahan
Maanta waxay u imaatay Waxay u imaatay awow, waxay u imaatay gabadhu oo iigu imaatay aniga been kuu sheegi maya, qolkaygan kiisas badan baan ku furaa, kiis walbo aan furana waa ka gungaarnaa. Waa la ii soo tilmaamay, way ii imaatay, waxay tiri adeer afar nin baa i kufsatay, hadda magdhowna waan u baahanahay, in kiiskii la iga baarana waan u baahnay. Anaa hadda u hadlaaye, waa saan hadalkeeda u fahmay. Kiiskaana in la ii baaro oo mataqaanaa waxaa weeye Soomaali oo dhan iyo dadka Hargeysa jooga oo dhan ay baaraan iyo dowladduba, dhaqaalana la isiiyay dhahda, ma garan.
La saxaabtaa jire gabadhaas anaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Nacnacow.
Gabadha kale xaqeedii iyo xuquuqdeedii bay raadinaysaa, dhib baa loo geystay, waa dhibane. Meeshana waa maxkamad hay'adaha caalamka lagu doodaa, ma garat?
Ha.
Dhibaatadii soo gaadhay iyo dhiiggeedii bay rabtaa.
Marka Ha, marka inaad xaqiina la raadi mataqaanaa, xaqeediina waxaa weeye aad sidaad Somaliland uga raadin lahayd oo booliisku arrintan uu u baaran lahaa, xogaa yaroo ilmaha yarka ay ugu adeegto oon abtiga aad u tahay ama walaasha ay dhashayna la siiyo.
Intaas baa nacnacu kaaga fadhinaa, brother. Haddaad la wareegaysid kiiskan, baari mayno, dib u baari mayno.
Kalena hadday la wareegi waayaan ka waran?
Qol dambena ma tegi karto.
Hadday la wareegi waayaan?
Hadday la wareegi waayaan, annagu guruubyaan wadanaa.
Aakhiraa la geenaya, aakhiro.
Waana la baarin, kiiskuna waa dheeraanaya ilaa heer maxkamadeed buu gaari.
Aniga Haddaba dhegeysta anuguna nacnac.
War buudgal hulkiyo wiilaa buudgal waa ku baryayaa Buudgal.
May nacnac hal mar nacnac u dhib. Nacnac hal mar u dhib, hal mar madaxweyne u dhib. Nacnac, adigu go'aankaada wax ka gaari doonta.
Hadalka Waxaa loo baahan yahay iyadoo xaqeedii ayay raadinaysaa, soo maaha?
Haye nacnac.
Xaqii wixii ku dhacay.
Xaqii iyo wixii nimankii in meel loo saar, ha, haddii xaqi la siiyo la aamus.
Xaqii ayaa raadinaysaa, soo maaha? Maya. Maya. Cabdow. Cabdow.
Way aamus, ha.
Cabdow, inaadeer aan isdhegeysano. TikTok dadka ata sadaqad u timid ee leedahay waxaan rabaa ina lay caawiyo oo baahi gaara ama noloshaydii ayaan rabaa ina laygu caawiyo, taas waa mid.
Seedaa nacnac inaad
Laakiin waa lay kufsaday ayay maanta usoo fuushay xaggan, soo maha? Iyo dhowr jeero hore.
Maya, uma soo fuulin weligeed. Hadday ii imaatay gabadhu, waa baahi baa haysa, in la caawiyay u baahanta, waana la kufsado.
Cabdow, hataba aan isdhegeysano.
Haye.
Iyadu waxa maanta u timid, soo maa, kufsi, waa la kufsadayo ina lay caawiyaan u baahanay. Xaqeedii ayay u baahan tahay, soo maaha?
Ha.
Intaa waan ka caawinana.
Hadda bas, hade maadaa mas-uuliyaddaa qaadanaya hadda?
Anaa qaadanaya.
Marka ma coins baa u siinaysaa mise cash baa u kala baxaynaa?
Maya, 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 soo iyadu may odhan waa la kufsaday.
Ha ha.
Qofkii kufsaday dembigaa waa la baarayaa, anaa xaqeedii keenaya, insha Allah. Ila kufsi weeye.
See u siinaysaa Marka haye awow, see u siinaysaa marka aan ka wada hadalnay?
Te sidee u siinaysaa? Soo baaritaan iyo soo nidaam soo ma baahna? Inanta waxu baahanta soo in la caawiyo oo laamihii amniga marto.
Fahmi Wiilku wuxuu ku leeyahay investigation baan gelayaa, gabadhan baan soo baarayaa, waxan baan soo xaqiijinayaa, xaqeeda saasaan usoo dhicinayaa buu ku leeyahay.
Investigation. Ha, wixii kale baahiyada kale iyadu rabtana aniga ha ii sheegato, laakiin waxaan ka wadaa arrinkan u soo qabsaday meesha waxa weeyaan inantan waxay tiri waa la kufsaday, fal xum ayaa meeshii ka dhacay. Cabdi, ina la baaro maana ahayn, dad islaama maanu ahayn.
Si fiican. Ha, dad islaam waana, ha.
De meeshan ilan sadaqo iyadu may soo fuuline.
Sax.
Aan ka hadalno intaa usoo fuushay, soo saa maaha?
Ha, maya, laakiin sadaqana way usoo fuushay, waa baahan taha gabadhu indheheeda ka fiir.
Inaadeer Sadaqad wixii u baahan tahay anay ii sheegi Waan siinaynaa.
Soo baar ma xuma. Laakiin firi laakiin gabadhu iska deg ma jirtee.
Mudug waxa weeyaan
Waxaad samaysaa gabadha maanta waxay ku degtana si kiiskana soo baar, laakiin afqalalan inaadeer waa ku soo baaraya macquul maaha.
Inaadeer
Hay'adu marka wax baaraya qofka meel bay dejiyaan, cuntadiisa meel u saaraan, ka bacdi bay baaritaan galaan.
Ha.
Ha, laakiin qaabkaas ma jirin adeer.
Ninkaasaa u hadlay, ha.
Inaadeer mudug
Ha, laakiin iska deg, iska deg, waa soo baaraya adduunka ma jirta de inaadeer. Qolalka gabadha $300 baa lagula degaa, waa yaqaanaa hulka asagaa qolol mas'uulka Wuu yaqaanaa inaadeer.
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa?
$300 waa ka qaalisan tahay.
Cabdiyow, hal mar, hal mar, hal mar.
Maya, macnaha waxaan ka wadaa waa example, macnaha gabadha
Hadal, hadal.
Hal mar waaye.
cuntadeedii looga beriyo. Haye.
Hadalkana siiya aan
Shaashada garaaca hulka waa hadal,
Haye, ku soco, ku soco.
Qaybsano, ha.
adeer, hadal, hadal.
Haye, horta Cabdiyow, in anagu mana ninka nacnac ay dhahaan ma diidana gabadhan inuu lacag siiyo oo cunugteeda yar iyo caanaheeda iyo waxaasuu ka baxo, ma diidana.
Si fiican.
Raadnaa buu siinayaa haddii mataqaanaa waxaas keliya ay u baahan tahay. Ninkan wuxuu rabaa nimanka ka sheeganaysa iyo afarta ninba inuu ka salgaaro, asagaa gabadhan dad ugu xiga. Markay saaq laga wada tago, habaraa walba isla siiyiin, jufo hoosoo raasay isla sii noqonayaan. Ninka garabkiisa ku ooyileedna waa asaga, maantana asagaa xoog iyo tamar iyo intii kharash buu haya.
Si fiican.
Marka haddii aan hadda dhahno caanahaagii iyo 150 ama $100 baa lagu siinayaa, oro iska tag, oona kiiskii lasii dabagelin, foolxumay ku noqonaysaa. Ninkana ku dartaan siiya intuu beri uu qabsado. Haddii gabadhaas intaas beri uu mataqaanaa uu ku qanci weydo, ha soo laabata Cabdiyo.
Sida Aad iyo aad.
Kiiska anigaa kula karkarinaya, aakhiraana ka wada xiraynaa, waana wareysanaynaa, public baan ku wareysanaynaa.
Okay, nacnac waa sax. Intee beri baa Okay, nacnacu inte may ayadaan weydiin horta marka rabitaanka inay rabto ayadu saas ma weydiina intaan
Laakiin hadda heegan bay u yihiin, ha.
Salaamu calaykum. Anigana fikir baan wataa dee.
Seedaa ducaysan adeer, see u daaya hal mar hadal. Intaas gabadha hadal.
Aniga waxaan rabaa inaad kala saartaan horta kiiska laba uu kala dhigmaa. Mid waxaa waaye gabadha baahideeda iyo sida baahideeda loo tiri lahaa.
Si fiican.
Midda kalena waxaa waaye dhibaatada soo gaartay sida looga salgaari lahaa oo cadaalad loogu soo dhicin lahaa.
Si fiican.
So ani waxaan rabaa inaan ogaada meeshay ku nooshahay, dadka wax ku sameeyey waxay yihiin, inay taqaano aqoon u leedahay, goormay dhacday, kiiska baaris ma la sameeyey, ayadii caafimaad ahaan ma la baaray. Information baan u baahannahay.
Ayada aan weydiino taas. Seeda adeer, ka soo bax mudka. Seeda ku soco.
Kale commentiga noo furay inaad ilaaha ku dhashay.
Hadda maya, ayadaa commentiga ka xanaaqayso, marka saasay u xiran dhalinyaradu.
Keentaa lagu socdaa dil rabay.
Haye, waa kuu furay. Siidaa, siidaa adeer, hadal adeer, soo dhowow.
Walaalo, caafimaadkayga waa la baaray, wax uura malihi, caafimaadkaygana alxamdulilah waa wanaagsan.
Kor u hadal adeer, kor u hadal adeer.
Nimanka ma garanaynin, nimanka walaalo ma garanaynin, caafimaadkaygana waa la baaray, alxamdulilah waa wanaagsan, wax uura hadda malihi.
Kama hadlayo ee waxaan ka hadlayaa in dhibaatada ay ku soo gaartay.
Cabdiyo Mrs. Villa gaanka soo qabo bareefad bay ku jirtaa, lama soo jeedi karaa.
Haye adeer.
Dhegeysta in gabadha dhibaatada falka ay sheegatay ay kasoo dacwootay inuu soo gaaray, DNA ahaan in la baaray.
Mrs. Villa gaanay, meesha soo gal adeer.
Taas ha ku socoto.
Haa, bal taa ku soco, soo gal Mrs. Villa gaanay.
Maxaa tiraahdaa walaalo?
Requestiga soo gal, kuma arko landhe, siida maxay?
Waxaan ku arkay baaro.
Maya, su-aasha u baahan tahay Weydii ducaysana, waa weydiin kartaa.
Walaalo, in dhibaatada lagu geystay caafimaad ahaan lagu soo baaray oo lasoo xaqiijiyey, caddaynteeda ma haysaa?
Haa.
Ma laguu soo diray, Cabditaajiro, caddayntaas?
Maya.
Hayehe, wax annaga caddayn baan u baahannahay.
Taasoo dhanba ducaysanay. Nacnac baa wuxuu yidhi maalmaan qabsanaya, haddii intaasaan kusoo waayo anuu wax caddayn ama kiis ah uu bahalkani dhinac u socon waayo.
Anuu Hulka adeerkii waa ku qanacsanay hadduu isoo baarayo walaalo.
Ha, marka ayada hadda waxaan ka rabnaa
Bas.
Nacnac waad ku qanacsanta soo maha?
Nacnac ma
Hadduu soo baarayo, haa, diyaar baan u ahay.
Haye. Nacnacow, abti ka soo bax marka waa kaas gabadhii.
Adeer, ma ku jirtaa? Na kaale Villa gaana kuma arkaa.
Abti, diyaar Anaa diyaar u ah.
Waraa may maqleen?
Inantan waa lasoo baarayaa.
Nacnacow. Nacnacow, may maqashaa laandhe?
Ha, Cabdi.
Inaa gabadhan waa horta waa walaasha, waana gabar yar kowdhe. Haddaad soo baaraysid oo mataqaanaa Ilaahay kugu ogyahay saa u soo baaraysid oo aadan siyaasadaynayn, adeerow la wareeg, waxna lacag horumarisa, cidna kaama rabto. Gabadhaasaa wax u siinaysidna adaa yaqaana. Hadday laakiin ii soo laabato oo ii soo laabato dhahdo odaygii waxna ima siin, kiiskaygiina ma baarin, anagu kiiskanaga waa baaranaynaa. Okay, midda labaad, intee maalmood baa nacnac oo ku siiya ood kiiskan ku baari karta?
Cabdow, waa iminkaan kugu celinayaa, iyadu falkan sheegatay, arrinkan ku dhacay waa la baarayaa. Arrinkaa dowladda anaa kala shaqaynaya, anaa ballanqaad inii qaadaya. Kunka qof maanta daawanaysa markhaati ayaa ka noqonaysiin. Wixii kale iyadu u baahatana iyadaa ii sheegan doonta. Uma malayna inantani markanse wax waayeyso, xaggan kusoo laabanayso. Maanta wixii idinku qaban lahaydeen anaa diyaar u ah inuu u qabto. Hadda kusoo ma cadda.
Hadal nin weyn baa ku hadashay, annaguna kugu dhibaynanaya. Qolkaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa iskugu imaata, qofna qabiil looguma tuuba raaca. Dhiban dhibanayaashaan ku caawinaa. Okay, may maqlaysaa adeer? Maxaa janoy?
Waan ku maqlayaa.
Falow Isdhaha ninkaasaan kugu daray, laakiin intee maalmood baa ku qanacsan tahay in dembigaaga la baaro adiga? Su-aashaa basaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Aniga?
Haa.
Intuu soo cadayn karaya bila haddii xitaa ku qaadato, diyaar baanu ahay in soo caddeeyo.
War waa gabar yaroo daacada waayahay. Nacnacow, haye, wakaas haddee gabadhii la deg, macsalaama. Falow isdhaha, may maqlay nacnac?
San tihiin.
Haye la wareegaya.
Kolleyba arrimahan waqti
Oo annaga dhan follow na soo dhe, annaga dhan qolkana follow na soo dhe.
Ma waan ahayba follow Bella, waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa mahadsantihiin.
War waa idin salaamay. Hulka iyo Cabdi iyo
Qof walba oo caawinaad u baahan ninkaa nacnaca maaragtay lambarkiisa ka qoro, meel walba ay tahay ninkan wuu kula gaaraya.
Ay.
Waxyaabo fara badan buu kaa xalinaya dhinaca sadaqada iyo muxsiniinta ah.
Diyaar diyaar.
War maasha Allah, gabadha haddaa wiil in adeerkeed ku darta awow gowdheh. Anigu su-aal unbaaba rabay inaan weydiiyo, laakiin waa maasha Allah in adeerkeed haddaa ku darta iyadana.
Soo dhowo Miss Filagan.
Waa dhowaa hulka in
Kiiskan waad la socotaa adigu, xagga waad kala socotaa noqonaya.
Si fiican, si fiican.
Hadaa lasoo gabagabeynaya kiiskan gebiisa wuxuu yahay waa lasoo afjari doonaa insha Allah.
Adkaatay. Dee xataa hulka gadaashaa waxbaa kusoo biirmay, moogtahay bahalka wuu iska soo tiro badbata xoogaa yar.
Balaaya hadda kusoo biirtay, markii hadashay baan ka naxay.
Oo hulka waa adiga qabiilada dhan ka xirtay, maxaa uga xiran weysay ciddi kufsatay gabadha?
Xirtaa ciddu waa been, waxba kama jirto.
Oo maree abtiyaashiisu ka xiranayaa.
Bal ka warra adigu meeshay hordhigayso.
Isagaa ka xirta, dadka dhan buu ka xirtaa.
Soo dhowow.
Xalay baa ugu dambaysa ogaaday buu gusanaya marba luuqa uga soo baxaa.
Aad baa idin salaamaya.
Abaayo, reerka waxay geysteen oo looga xirta maba jirtaba.
Mrs. Filigaaga inaad eero hal mid baa idinku darsanayaa. Inantan
Ku soco in adeer.
Kiiskeedu waxba kama jiraan, waana baxsan iyadiyo hooyadeed.
Alla kadaa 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 kadaa.
Ma garata?
Caws kuulow.
In adeer iskuulow ka dhac ka dhac gabadha Kiiskeeda ha laga miro dhaliya ka dhac.
Waxaas waa lasoo xaliyey. Ka bax adigu Haddaa lasoo gabagabeynaya. Wixii kale soo maha Mr.
Ka dhac gabadha waa laga soo miro dhalinaya kiiskeeda.
Nacnac yarka hadda ku diray ma xasuustaa?
Hay hay hay.
Yarkii Mr. Nacnac ay dhahayeen follow dheh, asaga isla sheekaysta, luuqa isla aada, asagaa wax walba information ku siinaya.
Maya, ninkaasaan jawaabta ka sugaynaya, ka dhac.
Don't worry, ha degdegin abti, waa ku dareemayaa.
Hay hay.
Qofku is hubin maad aragtay muu dhaheen halay baadho muu dhaheen soo moogin.
Laftirkiisu xawaaladahu u shaqeeyaa dadka ma aragta Hadda Cabdi oo marka lacagta loo diro.
Ani waxaan ka yaabay mataqaanaa dadkan dhahaayo waxay sheegaysa waxba kama jiraan, ma alaabteeday toosh ku hayeen bal edabta.
Maya, maya, Ah, ah.
May tooshka sokow qofku hadduuna naftiisa hubin walaalo muu dhaheen halay baadho.
Gabadhaan gabadhaan yaa lacaayan gabadhaan inay run sheegaysa inay been sheegaysa ma naqaan.
May gabadha saasoo dhan ha uga daba teginin, ilma adeeryaalow.
Yihiin de maxaa ka quseeya?
Ha yaa laga calaqadeenin, hool baa u socota gabadha, yaa laga hor istaagin.
Filagaan waa wallahi gabadhaas waaba ismaad masaa ma qabinbe.
Ha, meeshay ku dambeysaa rabnaa inaan ogaano moogta, yaa laga hor istaagin. Yaa, adkaatay, kheyr Allah ka dhigo.
Kiis hala soo qabto.
Raggii Soomaaliyeed afar afar iyo toban toban iyo labaatan labaatan bay gabdhihii u xoogayaan.
Alla maanta ogaadeenkii waxba iga baqayaan.
Balan igu dhacday.
Kiis wata ma garateen malay maqlayaa?
Ka ballaari.
Haa.
Nin baan ku Walaal, nin baan kufsaday, magtiisii baan rabaa in la bixiyo.
Beeshaada.
Adkaatay.
Adigu qabiilkaaga yuu yahay marka Qabiilkaagaan ka jaraynaa.
Meeqaa ku kufsatay? Hinda? Meeqa naagaa ku kufsatay?
Ii kaadii maayo, ha degdegin.
Keligay baa kufsaday walaal.
Qabiilkaaga Hindaay.
Adkaata, laandheere laandheere dhashay wey, waa naagta ugu horreysoo nin noo soo kufsatay, mid baa noo soo
Welibana dumar laan oo keliya looga fadhiya inay magtaa bixiyaan.
Diyaar waay, dumar la anagaa kasoo aruurinayna, laakiin halkaas hal goolaa noogu soo celisay.
Miss Filagang awow mi maqashaa?
Ragga waa
Ku soco, ku soco.
Hadda kahor
iskugu tagaan
Ha.
baa hadda kahor bay naagay ii kaadi sahaamay.
dumarka, laakiin gabadhan keligeeda kufsatay laandheero oo la
Naag baa hadda kahor inay aabaheed u tagtay bay tiri, "Aabow, xalay ninkayga anaad soo dabsaaray," bay tiri, "sababtoo anaa ka korreeyay." Odaygiinu saas u fiiriyey buu yidhi, "Ama kor jirtay aabba ama hoos jirtay, laba jeerba adiguunbaa dakran," buu yidhi, oo bashkaar xasan. Marka kabadhan ayada amaan magteedii raadinaa haddii la dakdakray dee kolley balaan weydiin.
War ardaya, meydka soo qaata ragow, annaguna magta diyaar baanu u nahay. May lay maqlayaane?
Haye waayahay, aan ku weydiiye, odaygu ma dog style baan dhahnaa ma mukulaal style noocee buu ahaa kufsigaas?
War hulka may maqlaysaa? Dhabal mag baan bixinaynaa, laba nin magtoodaan bixinaynaa, ninkaas meydka naga soo qaata bes.
Aan qaadana meydkayga. Ilaan hadda abukaatihii baan ahay.
Iyaga waa iskugu faana laakiin annaga hal xabaa ku kufsanay.
Su-aalaha diyaar ma u tahay inaan weydiino gabadhan?
U soco. Su-aalaha weydiin.
Hinday, diyaar ma u tahay su-aalaha inaan ku weydiino?
Balaayo style baan maqlaya, ma isa diyaaru mihi.
Adaa iskeenay maya, inaadan adaa iskeenay moogta, adaa yidhi waxbaan bashkaarix iyo dakhreeye, soo inaan ku wareysano diyaar maaha. Marka halkuu siduu ku sugnaa, qaabku u dhacay, lugta noocee loo taagay.
Maadaama laba mag aan bixinayna, fiiri, laba nin magtooda maadaama aan bixinayna, gabadha inna laga wareysto ma ogolin.
Magba nigalama rababa.
Ma fahamtay Ragow?
Hadday wareysiga dhiibtoona ayadu dakhranayn, hadduu asagu dakhran yahay magta cid mataqaanaa ni weydiinaysa ma laha, laakiin bal aan weydiino nooceebuu falkaas u dhacay, ma foorar buu ahaa, ma istaag buu ahaa, kufsigaasi nooceebuu u dhacay? Bal noo istaag Xamdiye Hindaay miya?
Soo celiso duca qabashaada aragtaa.
Xirnaa, wuu xirxirnaa.
Ma xirxirnaa ninku? Gacmaha ma ka xirxirnaayo lugaha?
Nin xirxiran bay kufsatay.
Adkaatay oo fogaatay. Okay, taa waan kasoo laabanaynaa. Gabadhaas ayadii baa nafteeda u cabsatay. Kiis baa raadinayna ay kaadii marka Saynab janna soo qabo. Wixii kiis hayaa oo raba in mataqaanaa balaayo iyo masiibo iyo in lala oosooyo, hoos ha noogu soo qoraan. Number one waa ballan, kiiskiis waxbaan ka qabanaynaa. Saynab bay ma maqashaa?
Adigaa kiis haya ina adeer.
Muxuu yahay kiiskaasi ducaysan?
Kiiskayga waxaa waaye nin Majeerteen oo Ciise Maxamuud baa meher ku leeyahay, meherkayga Ciise Maxamuud ma laga soo qaaraamaya?
Adkaatay iyo fogaatay, waa lagaga soo qaadaya, waa khasab. Ma galnaa dagaalkaas?
Gala gala, Ciise Maxamuud $11,000 iska keenaan.
Ciise Maxamuud jufadee bay ka yihiin marka?
Muuse Ciise Bah Ortable.
Inaa lilah, Ciise Maxamuudku laakiin ayagii baa dulmanayaa.
De waa riyo unbay haystaa, xitaa geel ma lahan dee.
Dawakaas Dad rag markii la laayo mag ahaan 50 riyaa dudublo u siiyeen oon xataa aan sidii raggii loogu aarin baad hadda waxaad leedahay mag noogu soo qaad.
Inay walaalo baha urtay kumaana oran, baha orta blaan ku iray kaadi bal.
Baha ortable.
Boqoloo idaaday usoo iibinayaan riyoodii ka balaari gabadha wareyso.
laba laba boqol koo iyo toban kun Oo dollar ama lama inaad rablo.
Ma noqonaysaa 211,000?
11,000 waxaa waaye 11 halaad weeyade.
Okay, waa ilaa 500 oo neef oo riye eh, soo maaha meelahaas?
Exactly.
500 oo neef ma gaari karto intaas lacag maalinta halkii neef waa imusuu joogaa mataqaan kunkii doolar baa 10 ari kusoo gadan kartaa.
Halkii neef waa laba boqol oo dollar dee.
Maya, neefka waa 100, waa 100 iyo xoogaa dhe, weliba laba boqol waa ka yaryahay.
Sideetan waa $80 neefku markay carfada tahay buu 100 gaaraa.
Ha, waa boqol, waa 120 hadday ugu badato.
Now markay carfada tahay buu 100 gaaraa jacayl. Waa 80.
Waryaa bahalku u qaaliyoowe, waxaasoo $30 aan ogaayay, goormuu 80 iyo waxaan tagay?
$80 weeyaan.
Mudug gang soo qabta.
Kismaayo joogo neefka 250 dollar baa laga siiyey.
Hulkiyo may maqashaa, may maqashaa? Le horta meherka waxa la yidhaahdo xuquuq buu leeyahay. Gabadha haddii laga dhigay kullu darbatin wa shurbatin, meherku waan ugu waajib.
Waryaa ninkii tuuray, halow halow.
Hinda.
Afkiisaa tuuray dee.
Ninka yaa tuuray yaa?
Hinda.
Waa afkiisaa tuuray.
Meelkaaga fiiri, soo wac lambarkaygan kuu soo diray, soo wac.
Haddan yaa waaye dee ninkii qurux yaa kusoo bedela ninkii inuu tuuray de, maxaa khaldan qolka qolkiyaa ka dhex
Ayakana.
Ani mago Moderator mahaayi mago ani hadhow laguma nabi karo.
adeegaya.
Ka ka dhacay qadka ama culeyska ahaa.
Qof buu ka tuuraa tii tuuraan malanaya qofkii hore meesha ka tuuray yaa asaga kadanaa soo raadinaya.
Hinda isoo wac.
Anigaa tuuray.
Kusoo laaba Mudug.
Ani ii dagaal idhaamaa liima tuuro.
Okay, Sihaan baa tuurtay.
Soo diray, anaa kusoo wacaya indhahay.
Ii dagaal idhaa warkaa igu qaldamin, laakiin na i tuurtid oo kusoo bedesho xaq ma lihi.
Adaa tuuray miya? Anu kuma tuuran abay, anu kuma tuuran, hay khaldin. Anu hal qof aan tuuray ma laha. War anu cidna ma tuuro, dadka waa soo qabtaa oo keliya iga daaya ninkadaa wadan dumar.
Anigu waxaan soo tuurtay, wixii ku tuuray ma garanayo, kuma tuurin adeer. Ubaxaan hadda anaa ku tuuray, istubrad baa tahay, laakiin marka hore kuma tuurin. Qof baa ku dejiyey qof.
Adkaat.
Nayaa isturtuurayo.
Weerar baa bilowday in dadkii wada xabado loo wada dhiibay, nin walba
Beeloy waa ku salaamay Beelo.
Yaa weeye yaa eberka iska dhigay.
rasaas lagu rakibay baa waxaa la yidhi dagaalama.
Kaaga mii soo dirtay? Haa, waa Saynabe, waa kaa qaaday.
Yaa.
Ii kaadi, ii kaadi Saynab, wax yar ii kaadi.
Ha kursigaas waa lama taabtaan baa la taagan yahay, kii soo qabsadaba horaa laga sii cunay.
Booyo hooyo hadday ku dhashay meeshaa soo fariisa ilaa ku dhashay anigu caynaa markaasuu i tuur anaa qatuur ku yi hooya stiilkeede carkaa la soo fariisa meeshaan Allah iska kaa dhala ku yahay.
Sihaan maa la tuurayaa? Sug sug sug, asagana anaa soo qabanaya aaw. Naga daadee Mudugow.
Oo xalay maxaad Saynab iga tuurtay abaayo? Anaa meesha ii fadhidee.
Saynabtee?
Waa gabadhii hadda inta fadhiday, Saynab.
Saynabtaas maalin dhaweeda nacayda maxaa?
Abaayo mee ku caynna gabadha, waa gabadh adeerteena, iska dhaaf, waa gabadh rafaadsan oo Kenya joogtee.
Daniyo qofkan muxuu gabadha ku caynayaa? Kan Mudug ugu qoran tahay.
Yay tahay gabadha dhehayso gabadheeda ilma iiga cararte.
Ogaadeen waa gabadh reer Cabdulla waa reer Cabdulla, waa gabadha, waa gabadh miskiin oo ilmaha kuwana haysata.
Waraa
Naabalow kaadi wargaaniyow ii kaadi naama naagtii shanta cunug ilmaha ile iiga carar dhehayse.
Maya, maya, ilma loogama cararin gabadhan.
Waa waray nayaa i maqlayo Saynab Sihaam Hinda ma nala joogto maalintaas?
Jooga indhahay anaa jooga.
So ayada ma aha mise anaa qofka lagu qalday ayadii warsan?
Ah, I don't know. Ma arkin
Ayadii warsan qofka is haysteen.
Maya. Maya.
Mudug oo caadi iska dhig dee ay Mudug.
Maya.
Mudug naga daadeen adeer.
Waraa gaani iyo dhilada ku dhashaba anaa wasaniyo gabar siilka ka soo dhexadal maalin walba Mudug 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 bis baa.
War anaka ba hadda Cabdi ha soo noqdo marka.
War bal saddexdoodaba soo qabta, anaa booska u banaynayo, soo qabta saddexdoodaba.
Maya, gaani iyo Mudug ha isla fadhiistaan, gaani iyo Mudug ha tuur.
Ee majeer ee berida weyneed ee lagu sii jiray qalafka eed ee dhilada eed soo goor macayn kuwa wasaya.
Cabdi maxaa khaldan dee?
U maleeyaa meeshuu barada weyn ku babin jira ma u maleeyey futa weyna dheh meeshaa futada ku balbali jirta maaha meeshaan dhilaa ku dhashay dadkaa kusoo xadgudbin nacalaa iska kaa dhala ku yaala qaniisow barida weyn.
Gaani oo hooyadaa reer khalaf weeye, soo ayada maaha naagta caayis dhilada ah? Hooyadaabaa reer khalafe, soo qofta caayis dhilada, soo hooyadaa maaha dibada weyn? Ninka ugu horreeya hooyis caayaa tahay oo dhilo.
Sihaam iyo Mudug nag bay iska dhigeen.
Mudgal nacala kaale xaddu ku dhashay hooyadaa waa reer qalaf, anaa hadda reer qalafka wasaw guskeyga ku dulaan ka waran hadda anaa was reer qalafka dhila nacala midgaantu ku dhashay.
Hulke waraa hulka.
Saan u shaqaysanayo waayo.
Dadkan maa kala gaadhi.
Heesihaamna xilaa haysaa, Mudugna xilu haayaa, ayaga istuurayo.
Ha, okay.
Adkaatay qaaday.
Ee maa dhex geshiin in adeeray, maxaa khaldan?
Ani maxaa suubiya laba Mareexaan, laba Mareexaana hal Majeerteen isugu tegay.
De waa waalanay. Oo gaani siyaam u hiilinay miya?
Labada Mareexaanka waa isla jiraan.
Hulka muxuu muddo gale?
Xaali waayo gabadha ku caynaya wuu aflagaadinaya asaga.
Hooyadaa jirkeeda wasaysaa.
Dhilooyinka
Hadda iscuna marka.
Maya, hooyadaa waa reer Khalaf gaaniyo, ma hooyadaa waa wasaysaa? Wiilka hooyadiis wasaa tahay dee.
Hooyada anaa hadda Anaa hadda
Hooyadaa soo reer Khalaf oo reer Sawd Khalaf maaha, ma hooyadaa wasaysaa?
Wiishka saar, wiishka.
Hadda hooyadaa waa wasaysaa, ayaa kala wasaysaa beesha ka soo baxday. Markaa naag reer u hiilinaysid, adigii baa Australia lagaa soo diray intaad oday waayeela gaarigiisa lagu soo tarxiilay.
Midgaan midgaan Hooyadaana waa dhilaniyow.
Waa adiga hooyo ku hayee, naag reer Khalafaa ku dhashay, waay hooyada wacaye.
Khalafka aa sheegaysa anaa hadda wasa ka waran nacallaa dhilada ku dhashay.
Allah hooyadaa ku yaal. Waraa fiiri, Mareexaan oo dhan guska ka kacaaniyow. Mareexaan, Mareexaan maxay yihiin?
Ku caynayso nacallaa hooyada ku yaale.
Firi, firi, Mareexaankaa sheegaysa intaa waso, firi, intaa waso.
Wallahi billahi nacallada ku dhashay was car caay wakaas gabadha wir haddaan reeta car haddaan reeta gabadha caay wakaas nacallaa midgaanti ku dhashay ee sacadka ay bursan jireen ee Gaalkacyo lagu wasa jiray ee dabada lagu wasa jiray nacallaa ku yaale wir caay wakaas gabadha car dhilada ku dhashay was.
Kii aan la saarin Muud baa saarteene.
Gabdhaha la caaya Ma gabdhaha la caaya muddo hooyada nacallaa ku yaale.
Ma maqlaysaa? Halo.
Gabdhaha la caaya la
Muud bay saarayaan, fiiri, waa ku Mareexaan weeye nacaaladii dhasho. Muud haddaa bilowday, muud haddaa bilowday, asaga waa tuuraya, fiiri, guskaa saaranaya ilaa muud baa saarta sooma waa tuuraya. Haddaa muud saartaan anaa wasta idinkii hooyadinba maxaa ka qaban kartaa?
Waa ka degay.
Siyaamay, siyaamay.
Muud baa saaraysa aniga sahaamta iyo adiga iyo hooyadaa intaba anaa wasa gada fakaar hiir niyo yaa lagu wasine. Adigii baa lagu soo tarxiilay, markaas afkan la soo gelaysaa. Sharcigaaga ma haysatid, maxaa Australia lagaaga soo tarxiilay?
Ka sheekay naagtaada.
Maxaa lagaaga soo tarxiilay?
Dhiladii ku dhashay aabbaa.
Maxaa lagaaga soo tarxiilay? Sabab naamuud kala habaray uraysaa.
Hooyadaayo dhiladii iska kaa dhashay futada weyneed was Mudug.
War gabdhaha ka fogow nacallaa kaa xaddi ku dhashay ku yaale Cabdiyow qolkaan nicdaam u yeelinayow Mudugow walaashaa waa hayaa anu taa kula tahaya kor ti adiga kula tahay.
Ilaahay amarkii, Ilaahay amarkii.
Wallahi movie waalan baa ii socda. Naahidaay ama nooshaayogto.
Waxaa movie ma de nag baa la iska dhigay.
Aniguna hooyadaa baa hayaa oo daba weyn oo madow baa hayaa.
Awowgina
Adigu goor baa ka hadlaysaa, adigu hooyadaa baa hayaa gaaniyo. Australia adoo lagu wasiyo lagaa soo tarxiilay baa Afrika la fadhidaa.
Huh?
Aga nahoy awa naagtaada.
Annagu daawade naaya hinta daawade ka noqo.
Waa ka ahay, waan ka ahay bisinkii Yaasiin.
Hooyada reer qalafkeeda fuliyada nacallaa ku yaale kuwa ma jirteen dhilooyinka hadda laba saya ka waran gus lagu diliyaa niyow nacallaa qaniisada ku dhashay ku yaale madaa gabar maraxaa madaa gabar maraxaa caay kale niyow qaniisada ku dhashay madaa kaas
Cunuganu cad baa taa meelaha duurku saartaa. Mareexaan oo dhan qaban kartaa kulli adiga iyo hooyadaa iyo Mareexaan kulli.
Cabdi.
Drama baa noo bilowda oo mahadsan yihiin.
Maya, inay isku fadhiistaan ani aan rabi lahaa oo ay shan shan daqiiqo kala qaataan, inay istuuraan, tuurista naga daaya.
Mareexaan, Mareexaan dabadaa nala soo aadaysaa. Guska siil baa ugu talagalnay, dabadaa ila soo aadan ilada ku dhasho was. Naag Mareexaanaa cayday, naagta Mareexaan guskaan geliya adigu gelinaya, maxaa u qaban kartaa? Adiga sharcigaaga haysan waaye, maxaa u qaban kartaa?
Tan ma jirta saa uusaa kuwa saya anu kuwa ma jirteen dhilooyinka ka waran saa uusaa kuwa saya ka waran dhilooyin wi right no waan shishad usiina afka gelinaya ka waran kuwa reer qalafkaa sheegaysa nacalada ku dhashay.
Dilada ku dhashay wase Mareexaan baa sheeganaysaa, yaa ku yaqaan adiga? Who am I, brother? Wallahi waan ku gelinaya, wallahi inaanan kala aqoon gusi iyo waa siil ma aqaan.
Futa weyne nacalaa sida margaa ku dhasha weynaate futa weyne.
Wallahi sida tuubadii baa guriga u dhargeysaa.
Futa weyne nacalaa
Hoos gee horta midaas sahaan ugu taalla dabada weyn horta hoos gee.
Car car fariiso hor hooyadaa iyo dhilada ku dhashay wase tii dhilada ahayd ee reer qalafkeeda ka sheekeynaya ka waran ee sharmuutada ahayd.
Malay maqlayaa? Halow.
Maanta duurku wase duurku gelinaya naag Mareexaana wallahi baa ku dhaartay xataa ma dhigin. Gabadhaa ka saaraya asagaa gelinaya, ayadaa ka saaraya asagaa gelinaya guska labadooda, marna dabaan gelinaya, marna siil, marna dabada baa gelinaya sihaam, marna siilka.
Kuwa reer qalaf baa hadda wasaya aduu sheegaysa ma jirtina dhilooyinka ka waran ee sacadku habeen walba ay wasaan. Anaa car fariisa meega dan reetay wir wir adeerada baan watay wir.
Dabadu kaa gelaya ilaada daqiiqad markaa saacad hadal ilada ku dhashay hoose naq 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 adiga sihaam ba hal gus baa.
Haddii ma ha istuurine, bal ka wada hadlaa, maxaa khaldan?
Walaalaheeda tuurtuuritaanka ma iska daayaan, ay wada hadlaan, ay meeg xalaal wada qaataan.
Sihaam, Sihaamey, Sihaamey, ha tuurin.
Dadku waa tana hadda fiiri, afkaa ka geliyey. Adiga muud gal.
Mudug caadi iska dhig dee.
Baa is haysteen, muud ka gal adiga, qabyaalad jooji, dad baa isku dhegan.
Aniga mareexaanna mihi, majeertaanna mihi, qabiilna meesha ma yaal, caadi iska dhiga please. Maxaa u joogayaa? Maya dee, caadi ha isla.